Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalhayn ka dhalatay cafiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Aadan Cumar ayaa lagu sheegay qof kasta oo reer Somaliland ah oo ka tanaasula fikirkiisii hore u aaminsanaayo ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xaq u leeyahay, siduu hadalka u dhigay, inuu helo cafis iyo inuu deegaanadiisa dib ugu soo laaban karo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dhaliilay habka loo maray cafiska Maxamed Cumar Carte, iyagoo ka digay imaanshihiisa Somaliland. Sidoo kalena waxay arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiin kala duwan. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay Maxamed Cumar Carte oo la xiriira imaanshihiisa magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.